Magaalada Laascaanood ee maamulka SSC Khaatumo waxaa dhowaan lagu dilay Faarax Caydiid Jaamac oo ka tirsanaa qunsuliyadda Itoobiya ee magaalada Garoowe, gaar ahaan qeybta sirdoonka, waxaana meydkiisa oo laga helay god ku yaala Gooja Cadde ka dhalatay hadalhayn ku saabsan sababta loo dilay iyo cidda ka dambeysay dilkiisa. Meydkiisa hadda waxaa lagu baarayaa magaalada Garoowe, faahfaahin rasmi ahna weli dhacdadan kama soo bixin dowladda Itoobiya iyo laamaha ammaanka maamulka SSC Khaatumo. Balse xeer ilaaliyaha guud ee Khaatumo, Cabdulaahi Xirsi, ayaa sheegay in dadka falkaas geystay ay ku raad joogaan, isagoo intaas ku daray inay tuhunsan yihiin in Al-Shabaab ay dilka sargaalkan ka dambeyso. Faarax Caydiid Jaamac oo deegaan ahaan kasoo jeeda SSC Khaatumo wuxuu horey uga tirsanaa kooxda Al-Shabaab, kadibna wuxuu ku biiray sirdoonka dalka Itoobiya, isagoo qunsuliyadda magaalada Garoowe howlo amni uga qaban jiray deegaanada Puntland iyo Khaatumo. Siduu uu xeer ilaaliyuhu sheegay, ninkan ayaa la sheegay inuu horey uga badbaaday dil qorshaysan oo ay kooxda Al-Shabaab soo abaabuleen, balse mas-uuliyaddiisa cidna ma sheegan. Waxaana isha lagu hayaa faahfaahinada ay dhacdadan kasoo saari doonaan qunsuliyadda Itoobiya, SSC Khaatumo iyo Puntland.